Barnaamijka arrimaha bulshada. Mowduuceena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa geedka loo yaqaano baamiyaha, luqadda Ingiriishna lagu dhaho okra. Badanaa suugada ayaa lagu kariyaa, sidiisana waa loo uumiyaa oo waa la cunaa. Wuxuuna leeyahay dhareer jiidjiidmayo, wuxuuna ka mid yahay geedo daweedyada cilmi baarista lagu sameeyey, wuxuuna leeyahay faa'iidooyinkan soo socda. 1. Dheefshiidka. Baamiyuhu wuxuu u wanaagsan yahay dheefshiidka. Caloosha wuu jilciyaa, mindhicirradana wuxuu ka caawiyaa qashin saarka. Wuxuu kaloo ka hortagaa baabasiirka. 2. Aragga. Baamiyuhu wuxuu kaloo u roon yahay aragga iyo caafimaadka maqaarka, sababtuna waa fitamiin A oo ka buuxa iyo awoodda antioxidant oo ah sunsaaraha oo aad u sareysa. 3. Dhiig karka. Baamiyaha waxaa ku jiro maado loo yaqaan oleic acid oo hoos u dhigta cadaadiska dhiigga. Maadadan waxaa kaloo laga helaa saliidda saytuunka. 4. Xididaha xanibmo. Baamiyaha waxaa ka buuxa fitamiin C, kan oo ka hortago inuu dhaawac gaaro unugyada jirka, khaasatan xididaha. 5. Lafa xanuunka iyo riixa. Waxaa la aaminsanaan jiray in baamiyaha uusan xiriir la lahayn xanuunada kala-goysyada ku dhaco markii la baaray kadib, laakiin waxaa la ogaaday in markii la uumiyo baamiyaha inay dhasho maado loo yaqaan silicate oo u roon kala-goysyada xanuunka. 6. Sokorta iyo macaanka. Baamiyuhu wuxuu ugu horeeyaa geedaha lagu daweeyo xanuunka macaanka. Cilmi baarayaal tiro badan ayaa geedkan xoogga saaray si ay ugu salgaaraan qaabka uu macaanka ula dagaalamo. Waxaana qaar ka mid ah sheegeen inay mustaqbalka rajayn doonaan in baamiyuhu gali doono booska daawada kiniinada sokorta loo qaato. Waxayna ku sameeyeen daraasado aad u badan oo ku saabsan arrintaas. Waxaa la arkay inuu baamiyaha jirka ka caawiyo kontaroolidda sokorta, waxayna cilmi baarayaashu ku hanwen yihiin inuu daawo mustaqbalka laga sameyn doono taasoo macaanka lagu xakameeyo. Waxaana lagula taliyaa dadka sokorta qabo inay joogteeyaan cunista baamiyaha. 7. Kolestaroolka. Baamiyuhu wuxuu kaloo yareeyaa dufanka dhiigga ee loo yaqaano kolestaroolka iyo xeerta fadhiisata jirka qaybihiisa kala duwan sida beerka oo iyada loo yaqaano triglyceride, waana arrin cilmi baaris lagu arkay. 8. Caafimaadka uurka. Hooyooyinka uurka leh waxaa loo qoraa daawo la dhaho folate ama folic acid, tan oo caawiso koriimada uurjiifka kana hortagto inuu ku dhasho iin haddii maadadan ay jirka ku yaraato. Sidaas awgeed baamiyaha waxaa ka buuxo maadada folate, waxaana lagula taliyaa hooyooyinka uurka leh inay badsadaan baamiyaha si ay ugu helaan fitamiino ku filan koriinka uurjiifka. 9. Caabuqa dhuunta iyo sambabada. Baamiyaha wuxuu kaloo daawo u yahay xanuunada ku dhaca dhuunta sida quumanka iyo isfekshanka sambabka ku dhaco sida qabowga iyo oof-wareenka. Haddaba haddii aan ogaanay faa'iidooyinkiisa, sidee loo isticmaalaa baamiyaha markii daawo ahaan loo qaadanayo? Markii la wareystay dad ku dawoobay, waxay sheegeen in qaabkan ay u isticmaaleen, dhowr meelna lagu xusay in qaabkan loo adeegsado, waana sida tan. 5 xabo oo baamiye ah ka gooy afka hore iyo afka dambe, kadib u jar qaab dheerdheer. Kadib ku rid biyo kulul oo ku kari muddo 5 daqiiqo ah. Kadibna la dhig isla digsigaas ama saxankaas habeenkii oo idil. Subaxii markaad soo toosid, cab biyahaas baamiyuhu ku milmay, kadibna isaga cun. Ugu yaraan waa in aad sidaas samayso 10 maalmood si aad wax isaga garato. Dad badan oo sidan sameeyey waxay sheegeen in sokorta ka kontarooleen, xanuunada lafaha iyo kala-goysyadana inay kaga caafimaadeen. Waxaa la sheegaa in baamiyuhu uu leeyahay faa'iidooyin intaa ka badan, laakiin kuwa aan kor ku soo xusay waa faa'iidooyinka la isku waafaqay, laguna arkay cilmi baadhiso dhowr ah. Haddaba haddii aan ogaanay faa'iidooyinka ay leedahay baamiyaha, waa in aan bulshadeen ku wacyigelinaa oona sheegnaa inay aad u isticmaalaan.
Haddii aad markii ugu horreysay soo booqatay kanaalkan, fadlan subscribe saar si aad u hesho barnaamijyaha ku saabsan arrimaha bulshada oo xiiso leh. Si markasta aad ula socoto barnaamij walba cusub aan soo dhigno, waxaad taaban kartaa sumadda u eg gambaleelka ee dhanka midig ka jirta subscribe-ka. Waad mahadsantihiin.